Waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay taariikh in TV-gii qaranka Somaliland uu maanta barnaamijkii Hal Adayg xisbiyadii mucaaradkaa ka wareysanay. Marka dareen baa dadka ku jira ah inuu very slow speed inay dowladdu ku socoto oo wixii laga doonayay aan laga wada helin.
Dadka qaar waxay qabaan xisbiga Horseed ee uu mujaahide Cabdilaahi Darawal uu ka madaxda ahaa kooxihii la hadhay inaad ka mid ahaydeen.
Waxaad ku celcelinaysaa, Faysal, mucaaradkii dhab tahayna tiin waanu ku hor fadhinaa mucaarad dhabaanu. 2016-ka bishii afraad baa la bilaabay diiwaangelinta maanta aynu ku galno ilaa alaan 10 sannadood baa kasoo wareega wax yar la.
Inaad adigu urur samaysato, markaa hamigaaga maxaa gaabiyo maanta kaa dhigay hogaamiye?
Wax qaldan haddaynu ummaddeena u qarinno oo ujeeddada aynu ugu qarinayna ay tahay dhaqaale, Faysal, oo dhaqaale lama waago, laakiin waxaanaynu ka soo kabanayn waxaan innaga isna iska keen hor keenaya si fiicanna aanu shaqaynayn haddaynu dadkeena u qarino.